ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል።
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey damaca dalkiisa Itoobiya ee ku aadan dekedda magaalada Saylac. Isagoo oo cuskanaya dhinaca taariikhda ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu yidhi: "Boqortooyadii Badda Cas innaga ayaa lahayn. Ma aha arrintaasi mid aan hadda abuurayno, balse sidee ayaynu ku helaynaa? Shacabka ku nool dalka Itoobiya waa 120 milyan oo qof. Waxaanan leenahay ciidamo xoog badan, laakiinse xoog kuma rabna arrintaasi ee waa midaannu xaq u leenahay." Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in adduunka oo dhan ay ka jiraan 44 dal kuwaasi oo bilaa bad ah, balse aanu jirin waddan sida dalkiisa Itoobiya oo kale ah oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof. Waxa uu intaasi ku daray haddii tirada dadka ku nool dalkiisu ay ahaan lahayd 5 milyan oo qof inaanay dhibaato badan ku hayseen arrinta ku la xidhiidha badla'aantu. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo soo bandhigay nooca gorgortanka uu samayn doono si uu u helo dekeda ay wax uga soo degaan dalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
ኢትዮጵያን ህዝብ ቁጥር የሚያክል የለም። 120 ሚሊዮን
Terminaalkii ugu weynaa ee qaaradda Afrika ayaa hadda la dhammaynayaa. Annaguna aan maalgashanna magaalada Saylac oo aan siino 30%. Haddii ay ku qanci waayaan, ha nidhaahno shirkadda ugu ballaadhan ee qaaradda Afrika ee dhinaca duulimaadyada ee Ethiopian Airlines han siino 20% ama 30%. Haddii ay u noqon weydana, hanqoonto ka siino shirkadda ugu ballaadhan ee dhinaca telefoonnada Itoobiya ee Ethio Telecom oo ay isticmaalaan dad ka badan 70 milyan oo qof, waayo sida aad biyaha ugu baahan tihiin ayaan annaguna ugu baahannahay badda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Doorashadeenna koowaad waxay noqon kartaa xarunta boqortooyadii Ifad ee magaalada Saylac, ama waxa kale oo ay noqon kartaa Jabuuti oo aynu hadda isticmaalno, ama qorshaheennu waxa uu noqon karaa dalka Eritreya. Arrimaha baddu ma aha kuwa aynu ka sii aamusnaan karno." Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay dadka ugu yeedhay waaye aragga ku jira dhinaca siyaasadda ee dalkiisa Itoobiya in arrintaasi ay falanqeeyaan, wixii ficil ahi ha u dambeeye. Waxa uu sheegay in haddii aanan bad loo helin dalkaasi Itoobiya ay halis ku jiri doonto jiritaanka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaanay jiri doonin in nabad keliya ay ka sii wada hadlaan waddamada Bariga Afrika, balse ay tahay in laga wada hadlo wakhtigan nabadda mustaqbalka iyo ubadkeenna, taasi oo dadka qaar ay u fasileen in maanta haddii wadahadal uu ku waayo deked, mustaqbalka ay ku dagaalami doonaan jiilalka dambe. Maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu taariikhda aada u cuskaday, waxaa xusid mudan in boqortooyadii ugu horreysay ee Islaam ah uguna dambeysay dalka Itoobiya uu sameeyey hogaamiyihii boqortooyadii Adal Empire ee Imaam Axmed Gurey, markaasi oo uu ka telinayay magaalooyinka Saylac iyo Herar. Halkani waa Soomaali Show. Ku xidhnow mar kasta wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo falanqaynta dhacdooyinka la xidhiidha arrimahaasi.